Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Muqdisho ee maanta oo toddobaad walbaan idinkaga soo baahina magaalada Muqdisho. Toddobaadkan khiyaartana daawata ee barnaamijka waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 61 guuradii ka soo wareegatay markii Soomaaliya calan ay yeelatay. Magaalada Muqdisho ayaa munaasabadaas lagu qabtay. Mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan iyo shacab Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay. Inta barnaamijkaanan ku guda jirno waxaad ku daawan doontaan muuqaallo iyo khudbado halkaas ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay, iyadoo ay xusud mudan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa xubnihii halkaasi khudbadda ka jeediyey. Munaasabadan xuska 12-ka Oktoobar oo sanad walba lagu qabta Soomaaliya ayaa toddobaadkan laga xusay guud ahaan wadanka, gaar ahaana caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa boqolaal shicib oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee caasimadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo ay ka mid ahaayeen saddexda mas-uul ee dalka ugu sarreysa, xubnaha golayaasha dowladda, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Banaadir. Dadweynaha munaasabadda ka qayb galay ayaa muujiyey dareenkooda la xiriira weyneynta maalintan oo toddobaadkan magaalada Muqdisho laga xusay, iyaga oo watay midabo muujinaya calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana halkaas hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo khubaro wax badan kala socday taariikhaha kala duwan ee Soomaaliya. Cabdi Xaaji Goobdoon waa khabiir wax badan ka yaqaana siyaasadda Soomaaliya, waana la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu sharaxaad kooban ka bixinayaa waayihii kala duwanaa ee loo soo maray helitaanka calankan.
Markii la ismari waayey oo axsaabtii Talyaaniga gumaysiga raacsanayd iyo kuwii jaaliyadaha mid walba calaamado uu iska keensaday oo lagu daalay, ayaa maalintii dambe isagoo la fadhiyo golihii ayaa waxaa ka dhex istaagay Mudane Maxamed Cawaale Liibaan, Allahu naxariistee, oo ka mid ahaa wuxuu ka mid ahaa golihii dhexe xisbiga Israel, wuxuuna ahaa guddoomiyihii ururka shaqaalaha ee wakhtigaas dalka. Calanka waxaa la saaray 12-kii Oktoobar 1954-kii oo 54-kii oo aan maanta joogno, waxaana laga saaray halkan barqadan oo kale ahayd wakhtigan oo kale. Waxaa calanka dhexda uga jiray oo hore ka saarnaa calanka Qaramada Midoobay, calanka Jamhuuriyaddana dhexda ku jiray, calanka Talyaanigana dhinac kale u jiray. 56-kii, 1956-kii waxaa la dhisay dowladdii ugu horreysay Soomaali oo daakhili ahayd oo hogaaminayay geesigii, Allahu naxariistee, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, ahaana danjirihii Soomaaliya xisbiga Israel ee Qaramada Midoobay. Haddii la yidhaahdo laga sheekeeyo taariikhda calanka waxa loo soo maray, lama soo koobi karayo anoo waqtiga beeqahminayo. Waxaan u leexanayaa xagga gobollada waqooyi halgankoodii. Ma ahayn koonfurta keliya waxa calanka loogu dagaalamay iyo gobonnimada. Waqooyiga walaalaheen door weyn bay ka qaateen. Waxaa loo diiday Ingiriiska gumaysiga inuu xeebaha ka soo dego. Waxaa loo diiday gabadha Ingiriiska inay dalka ciidda Soomaaliyeed ay ku dhasho. Odayaal nabadoonna ah oo aqoontoodu gaabantay xag diineed laakiin ka dhisan keliya ayaa Ingiriiska saa ugu yeerinayay mabaadi'daas iyo qodobadaas. Hase yeeshee markii dambe wuu soo xargoostay, xeebihii ka soo degay. Waxaa dagaal xun oo qaraar kala hortegay Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf, Xaaji Faarax Oomaar iyo Xaaji Aadan Afqallooc iyo rag badan oo odayaal ah oo culamo ahaa oo waqooyiga ayaa qaaday, li'annu xisbiga Israel dhul Soomaali ay degan tahay uusan xafiis ku lahayn ma aanay jirin. Inta Soomaali gumaysiga u qaybiyey xafiisyo xisbiga ku lahaa oo soo dhoweynaya dadka isaga taageerayaashiisa iyo dadka muxuu ahaaytood xisbiga ka mid noqonaya. Markii dambe wuxuu isu bedelay halgankii waqooyiga siyaasadda isu bedelay.
Waxaa hoggaanka siyaasadda u qabtay Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdi Xasan Booni, Cumar Dheere, Ismaaciil Naxar, Michael Mariano. Raggaas ayaa siyaasaddii hoggaanka u qabtay, waxayna ahaayeen raggii keenay hindisaha midowga Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi, oo Xamar ka soo degay intay waqooyi gobonimada qaadan 26-kii Juun 1960-kii. Calanka oo madax bannaan meeshii ugu horreyso laga saaro waxay ahayd beerta xurriyadda Hargeysa. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiyaha baarlamaanka, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaasha golaha wasiirada, mudanayaasha xildhibaanka, dhammaan madaxda oo dhan, waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta calanka. Hambalyo, mudane madaxweyne. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada amniga, nabad sugidda, booliiska, xoogga dalka iyo asluubta, oo maanta meeshaan aan fadhinno 2 sano ka hor laysaga dhacayay hanti waxaad wato oo aan la mari karin. Waa horumar weyn oo dowladdeeda. Hambalyo waxaan u dirayaa wasaaradda warfaafinta oo TV-gii qaranka Soomaaliyeed maanta uu ku jiro tijaabo toos ah oo loo lalinayo toos barnaamijyadiisa tijaabo u galay. Calanka wuxuu u baahan yahay ilaalo. Mudane madaxweyne, waxaan idinku hambalyeynaya, annagana isu hambalyaynaynaa shacbiga haddaanu nahay, hawadii qaranka Soomaaliyeed ee aan gacanteenna ku jirin oo cid walba siday doonto diyaaradaheeda iyo waxay doonto ku samaynaysay, maanta inay gacanteenna ku jirto waa horumar aan la dhayalsan karin. Waxay soo baahan tahay hawadaasi ilaalin sidii xooggii dalka Soomaaliyeed lagu yaqiinay intaan burburku dhicin.
Dhinaca kale, xubnihii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uuna ahaa guddoomiyihii guddigii qabanqaabada ee munaasabadan lagu xuseeyey 12-ka Oktoobar. Waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa iyo weliba xuska maalintan.
Rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu maanta joogan inaanu uga mahad celinno sida wanaagsan ee qaaliga ah ee damiir kale ee ay noola qaadeen ma in la weyneeyo maalintan calanka Soomaaliyeed. Hambalyo ayaanu shacabka Soomaaliyeed leenahay meel kasta uu joogo. Runtiina dhammaan gobollada dalka, Muungaab haddee capacitigiisu ka hadlo wuxuu yidhi magaalada Xamar oo dhan waa sulan yahay. Annagu waxaan dhahayaa dalkoo dhan ayuu sulan yahay calanka Soomaaliya maanta. Marka aada iyo aad baanu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto hambalyo u leenahay. Walaalayaal, dalkeennu maanta runtii rajo weyn ayaa jirta. Calankaa iyo halgankaa Soomaaliyeed xorriyaddaa la sheegay laguma keenin kala qaybsanaan, laguma keenin qabyaalad. Waxaa lagu keenay midnimo Soomaaliyeed, Soomaali isjecel oo walaalaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa si wada jira iyana uga hadlay munaasabadan, iyagoona u hambalieyey shacabka Soomaaliyeed. Ha yeeshee, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isdul taagay hadalhayn maalmihii ugu dambeysay la isla dhex marayay iyo weliba dhaqamo maalmihii dambe soo baxay uu sheegay inay ka mid ahayd in dad Soomaaliyeed ay bilaabeen inay jarjaraan islamarkaana ay gubaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasina uu ku sheegay inay tahay in shakhsiyadooda ay wax ugu dhimayaan.
Mudanayaal, maanta oo kale oo ay tahay maalin qaran, hadal jeedinta waxaa toos rasmi ahaan iyo maamus ahaanba iskale madaxweynaha. Hase yeeshee aniguna waxaan aada u jeclahay in aan magaca golaha shacbiga anoo ku hadlaya in dhammaan shacbiga Soomaaliyeed aan u jeediyo hambalyada iyo xusuusta wanaagsan iyo maanta aan u goob joogno. Wixii taariikh ahaa ayaamahanba TV-yadii miidyadu way ka socdeen, wixii hadda ugu dambeeyeyna waxaa noo sheegay taariikhyahanadii halka soo istaagay, uma baahni inaan dib ugu noqdo. Wax maanta la joogana si kooban waxaa noogu sheegay hobolada oo meesha ay joogaan ay wixii waana ahaa oo ay yidhaahdeen: Soomaaliya ha isdiriirina, Soomaaliya ha isdilina, Soomaaliya ha isdiidina, ee isdabaqabta. Warkan intaasuu ku dhan yahay oo ayagaaba si fiican noogu sheegay.
Mudane madaxweyne, arrin hal erey baan rabay inaan u fasiro ummadda Soomaaliyeed iyo calanka micnihiisa wuxuu yahay. Qofka waalidka ah markii ay cunug dhalaan, cunugaasi waxa weeyaan calanka aabbihiisa hooyadiisa. Marka anaka xoogaa ceenkana dhibayo calankay aan yidhaahna. Marka calanka waxa weeyaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, meel kastoo ay ku nooshahay, calankeeda waa yacni waa astaanteeda, waa waxa ay higsanayso, wax lagu yaqaano. Marka ereyga calankay iyo calan aaw alan aay kulli calanka waxaa weeyaan aniga hadda Maxamed Sheekh Cusmaan la yidhaha, waxaan ahay calankii Sheekh Cusmaan, Sheekh Cusmaan wuxuu ahay calankii Aadan. Saasay u soconaysaa. Marka nin walba calankii waa. Marka calanka Soomaaliyeed waa Soomaali astaanteeda, waa calaamadaadii, waa calankaagi. It means xukuumadda iskama laha, dadka qaarkiis wacyigooda hooseeya. Waxaa iskale qof kastoo shaksi ah Soomaali ah, dhiig Soomaali ah wata. Marka walaalow, waa waxaagi, waa waxaad leedahay, waa astaantaadi, waa adig wax lagugu garanayo, waa heybtaada. Marka haddaad jeexjeexayso, haddaad kor u qaadayso, adiga istoritooriyeyna. Haddaad jeexjeexdo, haddii aad kor u qaadan, adaa kor isu qaaday. Min fadlak wa ixsaanak u faham marka aad calanka Soomaalida aragta inay tahay astaantaada adiga shakhsiyan aad leedahay oo annagoo dhanna aan wadaagno, halkaa aan ka eegno. Marka yaana laga taataabanin, waa meel aan ku yara danqanayno. Calankaa waxaa iskale shacbiga iyo muwaatin kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo aan siino jinsiyadda Soomaaliyeed calankaasuu leeyahay. Marka anugu aan halkaa ku joogsado, waxaa waaye xusuus marka la yidhaahdana waxaa waaye ereyga wuxuu ka yimid xus. Xusna waxaa waaye yani fariinleyda af Soomaaliga waa ficil amar, laakiin xusuusashada marka la yidhahdo waxay taariikhda in la xusuusto, meesha maanta la joogo la fiiriyo, mustaqbalkana la fiiriyo. Marka dadka badanaa labada kulli waxaa suuqa lagu jabanaa 2016, 2016, 2016 ka xag inaan fiirnaa la rabaa. Waxa aan soo marnay arka, dhibaatada la soo maray hala fiirsho, inta laga soo baxay, meesha aan joogno aan mahad celinno, alxamdulilah aan idhaahno, meel fiican aan joogno.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadii ugu dambeysay ee munaasabadan lagu xusayay 12-ka Oktoobar ee toddobaadkan Muqdisho lagu qabtay hadalkii ugu dambeeyey ka jeediyey ayaa meesha ka saaray islamarkaana been abuur ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeysay soo baxay oo ku warramayay in wax laga bedelaya naqshadda calanka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in hadalladaas ay keeneen dad dana gaara arrintaasi ka leh, islamarkaana uu sheegay inaysan jirin wax laga bedelaya ama lagu kordhinayo ama laga dhimayo naqshadda calanka Soomaaliya. Waa kan qayb ka mid ah hadalkii madaxweynaha Soomaaliya halkaas uu ka jeediyey.
Marka calanku waa sumadeennii. Haddii la arko, guddoomiyaha gobolku wuxuu siduu wasiirku u sheegay, magaalada Muqdisho maanta xarumaha dowladda iyo kuwa ganacsiga iyo wadooyin meel walba inuu calanka ka taagan yahay. Wasiirkuna wuxuu yidhi jamhuuriyadda dhan uu ka taagan yahay. Aniguna waxaan leeyahay caalamkao dhan uu ka taagan yahay. In ku dhow 40 safaaradood iyo qunsuliyadood ayaan caalamka ku leenahay, mid walba calankeena horta waa ka taagan yahay. Hay'adaha aan xubinta ka nahay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa kasoo bilaaw, AU ku xiji, Arab League ku xiji, OIC, inta aan member ka nahay oo dhan oo xubin aan ka nahayna, maanta meel kastoo caalamka ay ku yaalaan calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay. Maxaa looga taagay markuu meesha ugu yaallaa? Macnaheedu waa maxay markii la eego calamada ayaa iska la la tiriyo calanka Soomaaliya? Marka horta sidaas ayaa waa sumadeennii naga dhexaysay oo annaga dhanna lagu aqoonsanayay. Waxaasi marka micno weyn ayay noogu fadhiyaan. Waa middaas midda keentay in ay muhiimad siiyaan aabbayaasheennii hore dadaalkii ay u galeen. Calanka Soomaaliyeed ee buluugga ee dhexda ay uga taallo xidigta shangeesta ah. Macnaha marka sida haddaata loo fasiray kalarka calanka iyo xidigta iyo dhammaan waxa ay u taagan yihiin, micnaha ay u taagan yihiin waa la sharaxay, waa la wada sheegay. Taariikhdeennay ka mid tahay.
Himiladii ummadeenna ee muddo fog ay samaysatay ayay ka mid tahay, wayna sii ahaan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa nasiib darro ah waayahan dambe dad iska, maxaan ku irahdaa, dee un Soomaali ah oo hadda kuwii uu guddoomiyuhu tilmaamaya ka mid ah, oo dadka Soomaalida inay niyadda ka dilaan, inay khilaaf u abuuraan iyo maalin walba slogan muxuu ahay dadku ay niyaddooda ku xumaata abuuraan. Baryahan suuqa waxaa la geliyey, maxaan ku irahdaa, internetyada iyo meelaha ay ku jiro, calankii waa la bedelayaa, xidigtiyaa la bedelayaa, kanaa la bedelayaa. Waxaan rabaa maanta halkaa inaan ka caddeeyo, warkaas waa been. Waa ku tiri kuteen aan meel jirin oo ummadda in lagu jahawareeriyo loogu talagalay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa fursad, waxaan rabaa inaan u sheego calankoodu waa calankii la taagay 26-kii Juun ee 1960-kii. Sida hadda la tilmaamay laga taagay magaalada Hargeysa. Himiladaas calanka lagu keenay ninka odaga ee Soomaaliyeed Maxamed Cawaale Liibaan la yidhaahdo ee ku dhashay magaalada Gaalkacyo uu keenay, loo dadka Soomaaliyeed badankooda u aqoonsan yihiin waayo calanka Soomaaliyeed waa kii maalintaas la keenay ee 61 sano ka hor ee lasoo hordhigay muxuu ahay golihii markaa jira ee laysla aqbalay waaye. Waa kii 26-kii Juun 1960-kii habeenkii ugu horreysay ee calankaas isagoo xor ah iyo dhul xor oo Soomaaliya laga taagay magaalada Hargeysa laga taagay. Calanka Soomaaliyeed ee maanta waa kii berigaas, waa kii 1-dii Julaay 1960-kii gurigan aan joogno laga taagay oo lagu xusay looguna dabaaldegay halkan. Calanka Soomaaliya waa kii, waxba iskama ayan bedelin. Habeenkaas oo calanka laga taagay magaalada Hargeysa waxay sugaanleyda Soomaaliyeed ay shucuurtooda ku muujiyeen heeso iyo gabayo isugu jira ammaan iyo duco iyo bogaadin intaba. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, gabaygii Cabdulaahi Suldaan Timcadde ee aad iyo aad u caanbaxay. Timcadde reer Gabiley ayuu ahaa, calankuna uu ku noqday astaan lagu yaqaano. Timcadde wuxuu yidhi: "Saaxirkii kala guurnaye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegee, ka nasiibkana saar." Habeenkaasi taariikh samaysantay oo ummadda Soomaaliyeed inta ay jirto dhan la socon doonta ayay ahayd. Sidoo kale Xuseen Ow Faarax iyo Cabdulaahi Qarshe oo ayaguna reer Hargeysa ahaa ayaa iyaguna halkii ka sii waday oo calankii heesta caamka ah ee run ahaantiina dastuurka noogu qoran maanta inay heesta calanka tahay. Annagu weli waa xoogaa waa meel wareersannahay oo ah qolaba calankeedu, qolo walba oo adduunyada ku nool yacni astaantay leedahay sida ay muhiim u tahay ayuu heestaasi tilmaamaya, iyo midda annaga aan leenahay iyo sida ay u taallo. Qolabaa calankeedu waa caynoo, annaga keennu waa cirkoo kale ee aan caadna lahayn ee caashaqa. Xidig yahay cadi waa naciidimasee carrada keligaa adow curadee cadceedda sideed waa kaa. Waa la wada garanayaa heestaas aad iyo aad u caanbaxday oo mar walba, maxaan ku idhahdaa, annagu waagii aan yareereen dee iskuulaadka heesta, maxaan ku idhahdaa, la qaado subaxdii marka calanka la salaamayo, sida halkan laga tilmaamayo, subax walba ardadu inta daabuurka soo istaagta yaa calanka la salaamaa oo la saaraa oo loo qaadaa muxuu ah heesaha iyo ducada iyo ammaanta uu leeyahay. Waxaa maanta isugu nimiday halkan inaan wada xusno astaantaana bidaynayso ee ummad ahaan aan leenahay ee adduunyada ay nagu taqaano oo annagu aan isu soo raacayno. Waxaa laga yaabaa adduunyada dad badan oo isu egna, isu muuqaal egnahay oo aan nala kala garanayn inay joogaan, laakiin markaad aragto qof calankaasi saas u haya ee meel la taagan, markaad aragto waad aqoonsanaysaa qofkaasi, ama ha caddaado ama ha guduudnaado ama ha madoobaadee, waad u imaanaysaa, adiga waa sidee xaalkaagaad leedahay. Laakiin markuu calan kala sito waad dhinac maraysaa, si kasta ha kugu midab ekaadee ama ha kugu muuqaal ekaadee. Dad badan ayaa marka astaantaa naga dhexaysa micnaha weyn ay leedahay awgood naftooda u huray in calankaasi, maxaan ku idhahdaa, ciidda dhaco, cadow qaato, waxeeyo. Dadaa waxay ka doorbideen iyagu inay dhintaan intii uu muxuu ahay uu dhici lahaa, ciidda dhici lahaa ama cadow uu gacantiisa geli lahaa. Dad badanse ayaa sidaa ugu naf waayey calanka awgeed. Ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdulla Xalane ee haddaatana taariikhiyan laga dhawaajiyey Wuxuu tiisiyaa dhammaatay maalintaas, wuu dhiman lahaa, laakiin haddana muxuu sababsado u dhintay? Calanka ummaddii Soomaaliyeed sharafteedii waa tanaa, waa soo dhignay, dhulkaan dhignay inaan la dhihin, oo mar walba ummadda sharafteedu ay ahaatay midda sarraysa oo kor u taagan, ayuu dib intuu u carar noqday uu ku noqday meeshii, ayuu calanka ka soo dejiyey meeshii. Markaasuu soo laalaab, soo duuduubo keenay asigoo dhaawacan, waanu dhaawaci ayuuna u dhintay. Hadalladii ugu dambeeyey waxaa la sheegaa inay ahayd "Cadowga bir ma ahana, iska celiya," inuu ku yiri ciidamadii uu markaa la joogay. Marka nasiib darro, raggaas hore ee mid u dhinta iyo mid allifay iyo mid ammaanay iyo mid u duceeyey intaba leh, wixii ayna dhaxal siiyeen waxaad u malaysaa waayahan dambe in aan sidii berigaas uu macnaha noogu lahaaye naloogu dhiibay inaanay noo ahayn. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo heer kastoo ay yihiin aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Calanku waa astaanta iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed ay hugsan tahay. Ninna yaanu oggolaanin shaati jeexjeexan ama gabadha yaanay oggolaanin garbasaar jeexjeexan inuu garbaha u saaraado. Calankeennu mid nuuraya mar walba ha ahaado, korna ha loo qaado. Waa laga dhawaajiyay haddaatay, aniguna waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo maamul goboleedyada dalka ka hana qaaday, dowladaha hoose ee dalka ka jira iyo gobollada dhammaan iyo cid kasta oo Soomaaliya ku nool oo calan yeelatahay. Mar walba calankaasi astaanta gaarka ah yare adiga lagu yaqaano gobolka, dowladda hoose ee magaalada, maxaan ku dhaha, shirkadda, waxaasaa tahay. Marna ma barbar istaagi kariyo calanka Soomaaliyeed. Waa in uu mar walba calanka Soomaaliyeed uu noqdaa kan sarreeya, kanna uu noqdaa kan ku xiga ee hooseeya. Markaasi waa Soomaali, laakiin waa dowlad goboleedkaas ama waa shirkadaas ama waa dowladdaas hoose ama waa ururkaas ha lagu yidhaahdo, laakiin ha laga ilaaliyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin calanka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel walba ku nool ee magaca Soomaalinimada ah wataahi astaanta u ah in aan la barbar dhigin waxyaabaha yaryarka ee gaargaarka noo ah, ee ama xag degaan gaarka noogu ah ama xag maamul gaarka noogu ah, yaanan marna yaanan la barbar dhigin. Carruurta Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogtahay calankooda inuu kan yahay waa in loo sheegaa oo la baraa oo lagu ababiyaa, oo aanay u qaadanin jahawareerna aanan la gelinin in ay waxyaabo kale ay leeyihiin, wax kaloo ay leeyihiin in ay yihiin wax hoos dambe hoos sida ay yihiin loogu sheego, la yidhaaho calanka jamhuuriyadda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta leedahay waa kan, laakiin annaga degaankeennan kanaa calaamo noo ahu noo gaara waa la dhihi karaa, laakiin marna lama barbar dhigi karaan qabaa. Dowladda iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxay halgamayaashaasi ka mudan yihiin in la xuso intooda nool, laguna qadariyo halgankii ay soo galeen, inta dhimatayna in loo duceeyo mar walba wixii ay qabteen awgeed.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Muqdisho iyo Maanta oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay, sida aad daawateenba, munaasabad lagu xusayey maalinta calanka Soomaaliya oo 61 sano guuradii ka soo wareegatay lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay idiina soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Cali ah. Yaxya ayaa dhinaca kaamirada uu ahaa, farsamaduna waa Ayatullah. Intaan mar kale barnaamij ceenkana dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.